Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu wadnay barnaamijkii ahaa Badbaadi Dalkaaga. Walaalayaal, waxaa maalmahan aada uga soo badanaya social media hadallo laysla dhex marayo oo ay jeedinayaan dhalinyaro yaryar oo qurbaha ku nool ee rag mas-uuliyiin ah oo siyaasiyiin ah, ubadkoodii kasoo fogeeyey oo kasoo kaxeeyey waddankii Soomaaliya ka hadlaya ee keenay qurbaha, matalan Yurub ama Maraykan ama Canada ama Australia. Awlaadoodu ay ku nool yihiin meel nabadgelyo ah oo aan buuq lahayn oon problem lahayn. Subaxii ay waxbarasho u kalahayaan ay soo noqonayaan, aan uga baqanayn awlaadooda inuu qarax ku yimaado ama dhibaata ay soo gaarto. Laakiin ninkaa siyaasiga ah iyo wiilkan dhalinyarada ah ee social media ka hadlaya, intooda badan waxay ka hadlaan qabyaaladda iyo dagaal kicin iyo reer hebela caynkaana iyo reer hebelaa sidaana iyo reer hebelaa sidaana. May eegin hadduu dagaal dhaco, awlaaddaa yaryar ee Soomaaliya ku nool dhibaatada way soo gaaraysaa. Hooyooyin badan ayaa awlaadooda meesha gablan ku waayay oo gablan ku noqonaya. Gabdho badan ayaa meeshaasi asay ku qaadaya oo raggoodii baa ku dhimanaya. Rag badan baa xaasaskoodii ku waayay, awlaad baa rajo noqonaysa. Waxaasoo dhan may eegin. Keliya waxay eegeen caatifada qalbigooda ku jirto, qabyaalada ah iyo dowlad la-aan in ay la noolaadaan. Waxa ayaan darro ah qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dareensan 30 sano waddankii aynu u dhalanay xaaladda uu ku nool yahay, isagoo soo tahriibay ama soo dhoofay oo waddamadan yimi, arkay waxay wadaniyadda qiimo leedahay, arkay waxay dowladnimadu iyo nidaamku uu qiimo leeyahay, haddana inuu garan waayo war waddankaagii aad ka timi goormaa nabadgelyo la helayaa, goormaa dowladnimo la helayaa, goormaa walaaltinimo la helaya, aan ku fakarayn ee weli ku fakaraya dhaqankii reemiga, geel baana la kala dhaco, haddaan ree hebel lahay, haddaan ree hebel lahay. Xaqiiqatan, haddaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo qurbo joogo oo ka hadlaya qabyaalad, anigu laba aragti unbaan qofkaasi ka qabaa. Laba aragti ayaan ka qabaa. Yaa qofkaas inuu yahay qof jaahila oo reebaadiye ah oo aan dhaqan magaalo iyo dhaqan bulsho ay ku nooshahay aan garanayn, ama inuu yahay qof dambiile ah ama qof soo dilay ama xoolo muslim soo dhacay. Waa aragtida anigu aan qabo. Maxaa yeelay, qofka hadduu ibnalxalaal yahay, wuxuu ka damqanayaa dhibaatada qof kale soo gaaraysa, wuu ka damqanaya. Sidaa darteed siyaasigu had iyo jeeraale korsigiisa wuxuu ku gaarayaa inay wax dhintaan, dhibaata ay dhacdo, laakiin kaa qiimo ma lahan. Adduunyadu maanta siyaasaddu cod baa lagu kala baxaa, cambaign baa lagu kala baxaa, maxaa la yidhahdayey, aragti in lasoo bandhigaa lagu kala baxaa. Waa arrin wanaagsan. Laakiin Soomaaliya maanta ma ka jirtaa? May, kama jirto. Oo way maxaysan ugu jirayn? Waxaysan ugu jiraynin ninka siyaasiga iyo kan madaxda ah nabadgelyo ay dariiq ku maraan maanta ma haystaan. Nabadgelyo ay dariiq ku maraan ma haystaan. Bal haddii raggii sidaa ahaa oo madaxdii ahaa aysan nabadgelyo dariiqa la mara aysan haysanin, shacabka maxaad u malay noloshooda? War walaalayaal, wadaniyadda barta. Wadaniyaddu waa shay aada u qaali. Anigu Yurub waxaan ka bartay waxa la yidhahda wadaniyad, qofka inuu wadankiisa jeclaado. Xaqiiqatan anu Yurub baan ka bartay, waayo qofka Yurubiyaanka ah wuxuu ogyahay inuu yahay nin wadankiisa u dhashay, dhib uma rabo. Annagu Soomaalidu waa ku haysaa Soomaali u diida ceeb iyo dhulkiina u diida ceeb iyo hees bay naga noqotay. Nagama ahan wax gudaheenna ku jira maaha. Gudaheenna ree hebel baa ka buuxda. Waxaan rabaa maanta inaan qiso idiin sheego oo waana ah islaan caddaan ah oo qof weyn oo waayeel ah, iyadoo gurigeeda joogta ayaa waxaa soo booqatay inan ama gabadh iyadoo ay dhashay oo xaamilo ah oo 9 bilood ah. Teda gabadhii uurka lahayd fooshii baa qabatay. Kadib waxa ay la xiriireen ambalaaskii si gabadha isbitelka loo geeyo, maadaama fooshii ay qabatay, xanuun daran baa haya. Ambalaaskii baa soo raagay ama soo daahay, saa u taqaan. Deeta wiil Carab ah oo guriga ay degan tahay kasoo horjeeda ayaa shaqo ka yimi. Wuxuu arkay islaantan iyo gabadha meesha ku cadiban oo xaalad adag ku sugan. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa idiin helay?"
Waxay ku dhaheen, "Ambalaaskii baan la xiriirnay, nooma iman. Marka xaaladda iska adag, gabadhina fooshi baad haysa." Marka gaari yaruu lahaa oo personal ah ama private ah, gaarigiisii buu ka qaaday. Laakiin gabadh xaamilo wadaa oo foola, marka waddooyin qalqaldan buu maray. Si u socday u socday, adigu dhakhtarkii ayuu geeyey, gabadhii waa la qaabilay, ama isbitalkii buu geeyey, waa la qaabilay. Deeta markuu soo noqday maalmo kadib, waxaa usoo dhacay warqad boolisa oo ah in lasoo dacweeyey, ganaxna ku qorantay. Ninkii dhalinyarada wuxuu wacay booliiski, wuxuu yidhi, "Anugu kaamirana ma qaban, askarina ma istaajinay, sidee ayaa qaladkan igu soo oogteen?" Waxaa la yidhi, "Qofka kula socday ayaa kusoo dacweeyey." Subxaana Allah, ninka wuu naxay. Marka qofka la socday waayo gabadhii maskiinta xaamilada ahayd iyo hooyadii asaga, maxaa la yidhaha, qoftii gabadha hooyadeed oo asaga deriskiisa ahayd ayuun baa la socday. Wuu baxay isagii, aad buu u xanaaqay. Wuxuu tagay gabadhii hooyadeed buu u tagay, islaantii deriskiisa ahayd, duqdii buu u tegay. Wuxuu yidhi, "Ana adigaan ku caawinaye, maxaad boliiska igu dacweysay?" Waxay ku tiri, "In fiican baa tahay, deris fiican baa tahay, aad baad ii caawisay, waad ku mahadsantahay," bay tiri. Laakiin waxay tiri, "Markaad gaariga waday si qaldan baad u waday. Annagu," waxay tiri, "haddaan nahay dadka waddanka u dhashay, waxaan annaga noo arrina oo noo go-aana qofkii qaanuunka iyo sharciga waddanka ku xadgudba inaanan ka aamusin. Markaa taa waa waajib saaran, xaq baan u leeyahay, booliskana waan gaarsiiyey. Anigu qalad kale ma kugumaan samayn, waa waajib isaarnaa baan gutay. Laakiin amaa wanaagaad ii qabatay, badbaadada gabadhaydii badbaadisay, aad baad ugu mahadsantay." Qofkaasaa wadaniya, qofkaasaa waddankiisa ceeb u diiday, qaladna u diiday. Soomaaliya, idinkoo qurbaha jooga inaad qashinka dariiqada ka dhaqdhaqdaan oo ka tirtirtaan oo aad shaqadiinu sidaa qaarkiin ay tahay, qaarkiinna aad nolosha aad ku nooshihiin, aan ogahay in dareen wadani idinku dhalan waayo ood waddankiinii u damqan weysaan ood qabyaalada ka dan weysaan, waa ayaan daro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anigu walaalkiin baan, Ilaahay dartii baan idin jeclay. Waddankayga Soomaaliya waxaan rabaa maanta inuu noqdo waddan degan oo qiimo leh oo lagu soo hirto oo barwaaqo leh. Taana waxay ku iman kartaa in dadkiisi ay usoo rakacaan. Marka please and please, fadlan joojiya qabyaaladda, joojiya kooxaysiga, joojiya waxyaabaha social media lala wareegaya. Waan idin baryayaa, waa iga tala walaaltinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeeni Allah inoo islaaxiyo. Waan ogahay qaar badan baa hadalkayga markuu soo gaaro laga yaabaa inay si negative u arkaan, laakiin wallaahi aan dhaartay, waxay iga tahay si positive ah. Qalbigayga dareenka ku jiro walaaltinimaan idin sheegaya. Dowlad la mucaarado, dowlad la diido, waan soo aragnay qiimaheeda, sharaf ma laha. Mid walba majaha lasoo qabtay, lugaha lasoo qabtay. Marka waddankeenna waxaan rabnaa inuu dowladnimadiisu hagaagto, inuu barwaaqadiisii la helo, in khayraadkiisii la helo, in horey loo sii socdo. Madaxda maanta joogana la shaqeeya, kuwa berri iman doona la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.